Waa maalin taariikhi ah, dhambaal dahabna lagu qoray waa ay Soomaaliya ku jirtay waayaheeda, ciidan iyo awooddeedana laga hiibaysan jiray, kuna suntanayd libaaxyadii Afrika. Dowlad ay deriskeeda iyo reer galbeedkaba aad uga baqi jireen, Afrikana laga xurmeeyo. Bal aan dib u yara milicsanna taxaanihii taariikhda.
Dibinaanu dhoofaan taladii ku dayste.
Qaybta labaad waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Waxaa kulanka labaad iskugu imaanayo wafuud iyo madax ka socoto dalal kala duwan ee dhaca Afrika, dalka Uganda iyo Tanzaniyana ay ku jiraan. Waxaa xusid mudan, wafdiga waxaa qayb ka ah xoghayaha Midowga Afrika. Waa 3dii Oktoobar 1972dii. Waxaa garoonka diyaaradaha Muqdisho ee Aadan Cadde ka soo degay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Uganda iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Tanzania iyo wafdi uu hogaaminayo xogayaha Midowga Afrika. Maalinta koowaad ee shirka waxa uu qaatay saacado aad u badan, in badanna lagu faqaayay, waxaana looga hadlayay tabashooyinka labada dhinac, sida meel dhexe la iskugu imaan lahaa, colaaddana loo joojin lahaa, heshiiskana mid miro dhala uu noqdo. Maalintii koowaad waxaa laga heshiiyey qodobo dhowr ah. Gabadii maalintaas, dalka Soomaaliya ayaa labada dal u soo jeedisay talooyin si loo dhammeeyo danaha iyo arrimaha la isku fahmi la'yahay. Maalintii xigtay ayaa la soo gebagabeeyey shirka, waxaana la saxiixay heshiis is-afgarad ah, labada dalna ay wada aqbaleen. Xaalku markuu halkaas marayo, heshiisyadii is-afgaradkana ay dhaceen, hawsha iyo rajaduna aad u fiican tahay. Bal aan eegno ciidanka Soomaaliya ee nabad ilaalinta loo geeyey xuduudda labada dal. Ciidamadaas waxay wateen magaca Somali Military Observation Team, waxaana loo soo gaabiyaa SMOT. Heshiiska is-afgaradka awgiis, 15kii Oktoobar sannaddii 1972dii, ciidamada Soomaaliya oo magac ahaan loo soo gaabiyey SMOT, kuwaas oo ku sugan xuduudda labada dal ee Tanzania iyo Uganda, waxay ku guulaysteen in ay soo daayaan maxaabiista ay haysato Tanzania, waxaana ka mid ahaa maxaabiistaas basaaskii iyo sardoonkii halista ahaa George the Thief. Sidoo kale, si lamid ah dhinaca kalena waxay soo daayeen maxaabiistii laga haystay dalka Uganda, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen Suleymaan Amuuni iyo Cali Ramadaan. Midowga Afrika ayaa ammaan u soo jeediyey dhammaan ciidamada Soomaaliya kuwaasi oo joogay xuduudda labada dal, waxayna ku ammaaneen hawsha ay qabteen iyo soo deynta maxaabiista labada dal, waxayna aad uga shaqeeyeen kuna guulaysteen maxaabiista labada dal in ay helaan xorriyaddooda. Ciidanka Soomaaliya ee SMOT waxay ku guulaysteen howlgalka xabad joojinta labada dhinac iyo joojinta khilaafaadka isku dhaca ciidamada labada dal iyo in la kala qaado labada ciidan ee is-hor fadhiyo, dowlad kastana halka ay fadhido ay dib uga laabato 10 kiilomitir si loo baajiyo isku dhacyada military. Intaa kadib, madaxweynaha dalka Soomaaliya Jaalle Maxamed Siyaad Barre ayaa ka duulay garoonka diyaaradaha Muqdisho ee Aadan Cabdulle Cusmaan, wuxuuna safarkiisa ku waajahnaa labada dal Uganda iyo Tanzania. Safarkaasna waxaa ku kulmayey labada madaxweyne ee dalka Uganda iyo Tanzania, kuwaas oo dagaallo aad u badan dhexmareen. Waxa uu ahaa kulankaas kulan kama dambays ah oo lagu soo afjarayo dagaal socday muddo aad u tiro badan, colaaddiisana ay daba dheeraatay, ciidan badanna uu ku dhintay, dad badanna ay ku barakaceen, naf iyo maalna lagu khasaaray. Dowladda Soomaaliyana arrinkaas waxay ku mutaysatay sharaf, ammaan iyo bogaadin, waxaana u sii dheer maamuus iyo maqaam. Intaa kadib, dowladda Uganda ayaa Soomaaliya waxay ku ammaantay dowrka weyn iyo kaalinta aadka u baaxadda weyn ay ka qaadatay dalka Soomaaliya sidii ay u badbaadisay dalka iyo dadka dalka Uganda, ayagoo u hagar baxay ciidan, hub, saanad, siyaasad iyo istiraatiijiyad. Waxayna uga mahadceliyeen dalka markii uu ku jiray xaaladdii adkeed siday u garab istaageen, garabkoodana ay u noqdeen. Ileen xaaladaha adag markii uu ku jiro dalkaaga, dowladda ku garab istaagto unbaa garabkaaga ahaanayso, saaxiib iyo abaalna aad u haynaysaa. Sidaa darteed, Uganda waxay madaxweynaha Soomaaliya ku maamuustay xarika jaridda wadda cusub, taas oo laga dhisay caasimadda Uganda, taas oo laga xarig jarayay. Waxaana halkaa ka soo qayb galay madaxweynaha dalka Soomaaliya Jaalle Maxamed Siyaad Barre, waxaana loogu magac daray waddadii uu xarig ka jaray, taasi oo ku taallo caasimadda Kampala, loona yaqaano Siyaad Barre Road ama waddada Siyaad Barre. Jaalle Maxamed Siyaad Barre oo xarig ka jarayo waddadii loogu magac daray.
Waxaana garabkiisa taagan taliyaha ciidamada Smith, Jenaraal Cumar Cadow. Waxaana sidoo kale garabkiisa taagan madaxweynaha dalka Uganda, Dada Amiin Dada. Waxaana garabka kale ka taagan wasiirka dibadda dalka Uganda. Halkaas waxaa ku soo idlaaday colaaddii muddada dheereed soconaysay, taasoo gebi ahaanba la soo gebagabeeyey, guulna ku soo dhammaatay. Waxaana guushaas soo hoyiyey dowladda Soomaaliya xilligaa jirtay uuna hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre. Dowladda Uganda oo ah dal ka mid ah dalalka Afrika, kuwaasoo u dhisan ciidan ahaan, saanad iyo militariba, beri ayay qiilqiil u gashay in ay weyso dalkeeda iyo dadkeeda, balse waxaa badbaadiyey dowladdii kacaanka ee xilligaa jirtay. Balse adduunka maalinba waa cayn. Shalay annaga ayaa dowladaha caawin jirnay, hub iyo saanad iyo madax bannaanadooda ilaalin jirnay. Maantana annaga ayaa noola soo dirayaa ciidan si ay u ilaaliyaan amnigeenna. Waatan Uganda oo noo soo dirayso in ka badan 10,000 oo askari si ay uga shaqeeyaan una ilaaliyaan madaxdeenna iyo dhulkeenna. Laakiin sidii aan ugu hagar baxnay oon u ilaalinay sharafteeda iyo sumcadda waddankooda, marnaba nagumay hagar bixin oo waxay ka shaqeeyaan hagardaamin, jallaafooyin iyo dib u dhac dalkeenna. Ciidan kasta oo shisheeye ah ayaga ayaa nooga daran. Soomaaliyana waxaan u rajaynayaa in maalin un dib ugu laabato halka ay joogtay, ayna noqoto Soomaalidii laga baqi jiray, laguna yeeri jiray libaaxyada Afrika.